Noocyada badan leh, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu gargaaro, shidooyinka jirana Ilaahay subxaana wa tacala inuu barbar mariyo. Waxaa noo soo baxday shirkii aadka loogu hanweynaa oo dad badani sugayey, bal waxa ka soo baxa, inuu ku dhammaaday shimbirayahow heesa. Runtii wuxuu ahaa meelka dhac, wuxuu ku ahaa reer Puntland wixii ka soo baxay oo ay dhaheen war murtiyeedkii shirka wax murtiyihii kuma jirin. Anigu wax murtiya kuma arag, wax aan provocation iyo dagaal iyo buuq iyo magaranaysaa mucaarad iyo qas ahayn anigu kuma arag, igamana soo bixin. Aan ahayn qodobkii midnimada reer Puntland in la ilaaliyo oo dadkii localka ahaa midnimadooda la ilaaliyo oo qeyb ay kaga jirto waxyaabaha xalka ay u noqon karto dowladnimada Soomaaliya oo federaalka ahi ay xalka u noqon karto, qeyb ay kaga jirto ah dhibaato ka dhacda labadan goboloo isla degan oo dariska dhexdooda, oo ah in lagu diriro gacan ku-haynta Sool iyo Sanaag qeybaha ka mid ah ee ay sheeganayso Puntland, sidoo kalena ay sheeganayso Somaliland. Waxaana xal u noqon lahaa oo halkaas inuu dhiig ku daato daawo u noqon lahaa in dalkoo dhami uu Soomaaliya dowlad la yiraahdo hoos galo, sheekooyinka xuduudaha beenta ana ay halkaa ku dhammaato. Inta qeybta hore oo qodobkaas waa qodob muhiima, dadku inay midoobaan, ay lahaadaan wadatashi, inay lahaadaan wajahad mida, waxaasoo dhan wax wanaagsan weeye. Laakiin waxaa ceeba runtiina wax aada looga xumaada ah wax alla wixii kharash halkaa ku baxay, dhibaatada iyo hasalka iyo soo jeedka rag u soo maray, safaradii dhaadheeraa oo loo soo galay, maanta waa shimbirayahow heesa, shimbirayahow heesa. Waxaa soo baxday oo runtii uu daliil u yahay war aan sheegayey bilihii u dambeeyey oo ahaa Siciid Cabdullaahi Deni inuusan hogaamiye fiican ahayn, inuusan hogaamin karin, liidarna ahayn baa soo baxday. Waxaa soo baxday in laga faramarooqsaday oo nimankii anti federal governmentiga ahaa oo awalba somehow maamulkiisa hoggaanka u hayay inay si fiican, weliba qoladii xag jirka ahayd oo federationka iyo in lagaba baxo Puntland ay ka baxdo Soomaaliya, raggii buunbuunin jiray inay gacanta ku dhigeen baa soo baxday. Waxaa soo baxday Siciid inaan waxba gacanta ugu jirin. Aad baan uga xumaa runtii. Waxaan jeclaa in uu xakameeyo oo qolyaha bidixda ah iyo kuwa midigta ah, markaad adigu hogaamiye tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka liidarka ah wuxuu siiyey guidelines, dariiqa la maruu siiyey oo wax lagu hogaamiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Washaawirhum fi lamri." Arrimaha muhiimka ah mushaawaro u samee, dhegeyso, dhex fadhiiso, talada weydii, sidii Nebi Maxamed sal alla ly slam, "Ashiiru calaya, ashiiru calaya." Markaa weydiisid oo ay ku warramaan oo xogtoodu ay aada heshid oo kan iyo kanba aada heshid, fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Go-aanka adaa markaa iskale, adigu go-aan qaado, go-aankaasna Ilaahay u tala saarso. Qofka liidarka ahi oo hogaamiyaha ahi waa qofka go-aan kharaar qaata, waa qofka qaata go-aan kharaar isagoo u danaynaya dadkiisa iyo shacabkiisa. Aniga marka waxaa iiga soo baxday calculationkaygii, waa qiimeynteeda shaksiga ah, waan khaldanaan karaa, laakiin waxaa iiga soo baxday inaan meesha hogaamini ka jirin. Intaas oo dhaliilood oo isdaba socdo oo midba midka kale kasii wen yahay baa soo socotay, soo socotay. Shirkaanu waxay ahayd nasiib darro afkiisa ka soo baxday oo hadal jecli uga soo dhacday, kadibna la is yiri ka dhabeeya, meel daran buuna ku dhammaaday. Aad baan uga xumahay runtii. Waxaan filayaa Soomaali in dib loo celiyo oo ma garanaysaa meeshii shalay laga yimi dib loogu celiyo.
Waa sax, ila meerayso inay noqoto Soomaaliya oo dhammi iyo siyaasadeeda iyo danteedu inay noqoto ila meerayso oo maanta oo dhan uun layska daba wareego. I don't think inay cidina dani ugu jirto. Lacagta halkaa ku khasaartay iyo waktiga halkaa ku lumay iyo himadda dadka la kiciyey iyo caalamka oo dhan oo ka dhur sugayey, waxaa ka soo baxay wax aan macno ku fadhiyin baa ka soo baxay. Subxaan Allah, yacni maxay tahay legdin uun qof isaga diyaarsan, qof uun intaas dharka u xaydxaydan yahay oo raba inuu wax sabaaxadeeyo? What is that? Maxay ka samaysan tahay hogaaminta noocaasi? Maxay tahay hadalkii ahaa dadka xag jirka ah hadalladoodii in inta lagu qoro warqado la yiraahdo war murtiyeedkii shirka ka soo baxay waa kan? Meeshaa 1000 qof baa fadhiyey. 1000-kaa qof waxaan qabaa 90% waxa meesha ku qoran inaysan ku qanacsanayn. That's what I believe. 90% haddaysan ka badnayn waxa meeshaas, ma garanaysaa, lagu soo qoray kuma qanacsana, mana fahamsana. Iyagii oo dhanna afkii baa juuqda gabay. Dadkuna waa dad nabadda jecel, waa dad hoggaanka jecel oo ogol in la hogaamiyo, laakiin aan haysan cid hogaamisa. Nasiib darra haysata reer Puntland aada iyo aad. Waxaa xumaaday mowqifkii siyaasiga ahaa ee gobolku, waa xumaaday mowqifkii siyaasiga ahaa ee Puntland. Wuxuu noqday legdin iyo hardin buu noqday, iyo buuq iyo cabasho iyo faragelin wax aysan shuqul ku lahayn. Waxay ku celceliyaan waa la yaabay. War qofku ma uusan ismaqal? Dhegtaada iyo afkaagu hadday ismaqli waayaan waa musiibo. Haddaa ismaqli weydid musiibo wey. Waxaan la yaabay waxaa lagu celcelinayaa dastuurka, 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 dastuurka. War dastuurku soo ma aha afarta qodob, shanta qodoba hadda aada soo saarteen? Afar qodob oo ka mid ah waxa aad hadda soo qorteen soo dastuurka kama soo horjeedo? Maxaa dastuurka uga warramaysaan marka? Ciddii dowladnimada aada idinku u doorateen oo aada uga dhigteen madaxweynaha iyo inay dalka hogaamiyaan, inaad tafta ku haysataan dastuurka xaggee bay kaga taallaa? Ma dastuur gaaraa jira oo aanaan anagu akhriyin oo ka duwan midka Soomaaliya ay haysato, dastuurka ku meel gaarka ale ama qabyo qoraalka la yihahdo? Ma mid kalaa jira? Hadduu mid kale jira ma naqaan, laakiin dastuurka so far baarlamaanka Soomaaliya websitekeeda ku jira, madaxweynuhu isagaa ah qofka go-aanka waddanka uu ka go-o. Haddaad tafta ku haysatid, see dastuur usoo qaadi kartaa? Haddaad leedahay waxaan lugta kula jiraa maamulada kale oo aadan adigu shuqulka ku lahayn, oon cidina kuu dirsan inaad madax u ahaato, cidina aysan kuu dirsan inaad arrimahooda ka taliso, aysanna rabin inaad kala taliso arrimahooda, baan lugta ku haystaa, dastuurkana waa ka hadlayaa, wax la qaadan kara maaha, wax la maqli karana maaha. Dowladda iyo xiriiradii dibaddaan ku haystaa, dastuurkana waa odhanayaa, wax la maqli kara maaha. Waa isdiidaysaa, arrin iska hor imaanaysa wey. Waxaan ismaqli karin oo aan wax la qaadan kara ahayn inaad, ma garanaysaa, aada leedahay dowladda laba qodobo waxaa jira completely controversial iska soo horjeeda. Markiiba dadkii mucaaradka ahaa oo dowladda mucaaradka ku ahaa oo rabay waddanku inuu burburo oo dabada kaga taagnaa oo weligood acdaada la shaqaysanayay, markiiba waa u sacbiyeen wixii kasoo baxay Garoowe. Marka wuxuu noqday shimbirayahow heesa, shimbirayahow heesa ayuu noqday. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ha u soo naadiyo hoggaan wanaagsan. Maxaa u tala ah marka reer Puntland? What are they gonna do? Maxaa qorshuhu yahay? Annagu ku talin mayno buuq iyo mudaharaad iyo qaylo, ku talin mayno inuu meeshii ka dhaco isqabqabsi. Waxaan ognahay inay camal xumadii intay ka badatay maamulka meesha ka jira ee Siciid Deni aan dadku hadliba karin. Sababta nagu kalifaysa inaan u hadalno ra'yul caamka, dadku waxa ay qabaan oo annagu aan ka midnahay inaan annagu ku hadalno, waxaa keenaya annagu meel nala ka xiran karo iyo meel nalala diriiri karo ma joogno. Meel nabadaan joognaa oo la hadlo. Taasaa keenaysa marka inaan u hadalno dadka ra'yiga ay qabaan. Meeshaas waxa ka dhacay waxay ahayd foolxumo. Reer Puntlandna waxay ku tahay foolxumo. Habeen iyo maalin waxa taleefon igu soo dhacaya oo ka imaanaya Puntland iyo waxa message inbox la igu soo dirayo Puntland la iga soo wacayo, Ilaahay abuurtaan ku dhaartay inaysan xisaab lahayn. Dadku ma rabaan waxa kan. War dadku ma rabaan. Dadka akhriya oo waraysta idinku, dadka afti ka qaada. Waxay ahayd oo ku qurux badnayd Inaad intaydinaan idinku warmurtiyeed shirka ka soo saarin, dadka intaa warqada u qaybisaan, aad tidhahdaan, "What's your take about this meeting? Maxaa idinka soo baxay shirkan? Maxaa idinla muuqataa?" Oo dadka tala ah ka qaadaan. Oo markaa workshop waxaan filayay in guddi la saari doono lafagura oo cid kasta ka kooban. Waxaan filayay dowladda federaalka ah guddigii ka socday iyo guddi loo saaray oo, ma garanaysaa, ka socda xubnaha go-aanka iska leh, dadka go-aanka iska leh oo ahlulxalli walcaqdiga ah, oo isimadu ka mid yihiin, oo dowladdu ka mid tahay, oo baarlamaanku ka mid yahay, oo bulshada rayidka iyo aqoon-yahanku ka mid yihiin, inta meel loo saaro in la lafaguro waxyaabihii laga hadlay, in mushkilada jirta laga hadlo. Wixii uun buuqa ahaayoo ay mikrofoonada la taagnaan jireen oo Facebook ay ku sheegi jireen, intii uun bay reiterate ku sameeyeen. So what is the point? Maxaa la gaaray marka? Maxaa shirkii laga shiray? Muxuu macno oo soo kordhiyey? Wax cusub oo shirkii ka soo baxay oo hadda ay soo kordhisay Puntland nagu ma arag. Wixii uun legdinta ahaayoo sabaaxadda ahaay oo weligeed ay gacmuhu xaydxaydnaayeen oo ay la taagnaan jireen miidiyaha, wax ka duwan annagu ma arag. Maxaa ka soo baxay? Dadka maxaa loogu qaybin waaye waraaqo? Survey maxaa looga samayn waayey? Maxaa loo weydiin waayey dadku sida ay u arkaan waxa meesha ka jira? Yacni, yaa subxaan Allah, ceeb baa ka dhacday meeshaas. Waxaan filayay, waxaan arkaa dadka Facebookyada iyo social mediaha iyo ku jira, markaan dhegeysto waxyaabo badan baan saluugaa, oo ay ka mid tahay dhaqankiioo guuray, dad caytama iyo dad maskaxdala iyo dad waalan iyo dad buuqaya oo microphone sita iyo markaan arko saluug badan baa igala. Waxaan mar walba marka niyaddayda ku dhistaa, dalkii weli waa dhaqan yahay, dhaqankii weli waa jiraa, garashadii weli waa jirtaa. War dadka ma garashadii baa ka guurtay? I know inuu dalkii burburay oo la isbililiqaystay oo xoolo badan la bililiqaystay. Caqligiina ma bililiqaa la tagtay? See waxu jiraan? Mucjizo waxaa la yaabaa oo aan aada ula yaabanahay, yacni war dadkan meesha joogaa dad la maamuli kara weeye. Maxaa loo la'yahay dad wax maamuli kara? Bulshadu waa bulsho ogol in la maamulo. Maxaa loo la'yahay dad bulshada maamula? Maxaa loo la'yahay? Maxaa hoggaankii Puntland ku dhacay? Maxaa sheegashadii la sheegan jiray inaanu jecelnahay xukunka? Xukunka inaad jeclaatid oo keliya naf ma leh. Xukunka markaad jeceshahay waa inaad ahliyadiisiina haysataa. Maxaa ku dhacay dadka? Ma garanaysaa, dadkii aaway talada lahaan jiray oo talada goyn jiray? Aaway dadkii ikhyaarta ahaay oo arrimaha markay murgaan kala tuuri jiray? Maxaa ku dhacay ummadda? Ummadda xaggee laga haystaa? Yacni waxyaaba la yaab leh baa aniga ii muuqda. Waxaa ii muuqda, niman yahow, yacni dadkii inuu kaga dhacay burbur, not only dalka ee uu kaga dhacay dadnimadii iyo garashadii. Waxaa ii muuqata dad aqoon-yahan sheeganaya, laakiin aqoontoodu haddii miisaan la saaro, productionka ay soo saaraysaa uusan wax macnaa lahayn, waxba soo kordhinayn. Dadaan miisaanba lahayn, aqoonna sheeganaya. Mushkilada meeshaas taallaa waxay tahay, qofka haddii caqliga bankruptcy uu kaga dhaco iyo garashada iyo maskaxda, wax soo saarkiisaa laga garanaya. Wax soo saar foolxun buu soo saaraya. Wax dadku u aayo waxaa lagu magacaabay kelmadda la isticmaalay iyo waxa meesha ka soo baxay wax aad iyo aad u kala fog weeye. Aayatiinka Puntland iyo aayaha iyo mustaqbalka Puntland baan ka talinaynaa. Afartii shantii qodob oo lasoo saaray baana soo qoraynaa. Yacni wax isdiidaya. Aayuhu muxuu yahay marka? Aayuhu dowladda federaalka halala diriro, dowladda federaalka halala diriro, dowladda federaalka halala diriro, Puntlandna intay xamxamudo Somaliland hala dirirto. Aayuhu ma intaasa? Dhiig hala daadiyo, buuq ha taagnaado, siyaasadda yaan lagu kala kicin, tafta ha lays haysto, weligeed yaan la midoobin. Ma intaasaa aayuhu? Puntland aayaheedu ma inay Soomaaliya uun tafta haysataa? Dowladda Soomaaliya inay jallaafo u dhigto uun miya? Maxaa ka khaldan meesha? Waraawey dadkii go-aanada lahaa oo talin jiray? Hadda ka hor baa la yidhi, nimaan talin jirin hadduu taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Dad waxaa qabsaday hoggaankii aan la yaabay. Baarlamaankii baa inta shiray Puntland, yacni dadka muraayadahooda iyo albaabadooda laga soo galo oo dadku ay ka eegayaan. Soomaaliya markii la fiirinayo waxaa laga eegayaa madaxda sare baa laga eegayaa. Marka la eego Dad aan macnaba lahayn oo aan miisaanba la saari karin baa xilal loo dhiibay. Markaasay intay shireen bay waxay yidhaahdeen isla xisaabtankii dowladda lala xisaabtami lahaa. Waxaa lagu kala joogaa marka dimuqraadiyad la yidhaahdo iyo doorasho iyo xukun dadku ay doortaan oo rabitaanka dadka iyo matelkooda ku jooga, waxaa lagu wada joogaa isla xisaabtan iyo isbaalansi garayn. Isla xisaabtankii waanu laalnay. Waxaa hadda uu samaynaya Siciidani cid ku qabsan karta male. Waa xiran yahay baarlamaanka isla xisaabtankiisii. Cid baarlamaanka ka tirsan oo xildhibaana oo dhihi karta madaxweynaha waxaan rabaa inuu arrimahan iiga jawaabo ama su-aalahan ka jawaabo ama arrimahan uu meel saaro ma jirto. Maxaa yeelay baarlamaanka waxaa laga xanibay ilaa Juun la gaaro, ilaa Juun laga gaaro inuuba la xisaabtamo madaxweyne. Madaxweyne wuxuu haystaa check free u haystaa cad oo blank check ah. Wuxuu rabuu ku qoran karaa, wuxuu rabuu samayn karaa, waa iska shabkaxsanaya, meeshuu rabuu u soconaya, markuu rabuu kacayaa, markuu rabuu istaagayaa, markuu rabuu fariisanaya, markuu rabuu hadlayaa, wuxuu rabuu ku hadlayaa, meeshuu rabuu u jahaysanaya, cidduu rabuu wax la gelayaa, contractiguu rabuu saxiixayaa, airportkuu doonuu bixinayaa, dekaduu rabuu bixinayaa, lacagta canshuurtuu kordhinayaa. Waxaa la kordhiyey canshuurtii baa dadka lagu kordhiyey si loo bixiyo lacagtii 30-ka milyan ahayd oo dekada laga qaato hore. Dadku ma iska dhacnaanayaa weligood? Intaa ma dhacnaanaya dadka masaakiinta ah oo kartoomada afarta xabaa kala imaanaya Carabaha oo raba inay nafac iyo nolol ka helaan baa canshuur la saarayaa si siyaasi tuug ah oo ma garanaysaa dad xoolihiis cunay looga bixiyo? Yacni waxyaabaha qaarkood, aaway xildhibaankii ay doorteen dadku? Maxaa ku dhacay isimadii? Xaggee laga haystaa isimada? Maxay shir deg dega isugu yeeri waayeen oo ay waxaan u kala diri waayeen? Qowlaysataa noo muuqata iyo dad boob usoo shaqo tegay, jeebabkuna ay wen yihiin. Waxaa noo muuqata dad shaqaysanaya. Aaway isimadii gobolkan iska lahaa? Waxaan ku talinayaa, haddii la diiday wanaaggii, wuxuu yidhi ha israacda diidaye ha israamsatee daa, inay ka dhalanaysaan aaminsanahay. Waxaan ku talinayaa intaan arrintu aysan faraha ka bixin, isimadu inay shir deg dega isugu yimaadaan. Masiirka Puntland iyo aayaheeda meesha uu ku socdaa waa meel fool xun. Soomaaliyana way ka haraysaa, iyadana way la haraysaa haddii sidaa ay ku jirto lagu eegto. Waxaan ku talinayaa inta aan dibadda faragelinta kaga imaan, dowladda federaalka ahi constituencygeedii weeye meesha tani, iyadaa xukunto madax u ah, iyadaa taladeeda iskale. On top of this one, dadka hadda Puntland ka taliya waxay taladoodu ay ku eg tahay in yar oo kooban. Talada guud ee waddanka waxaa loo igmaday madaxweynaha dowladda federaalka Farmaajo, isagaa iskale talada. Waxaa imaanaysa inuu go-aan adag qaato, in laysku dayo dowladdaanu hadday diiday inay la shaqayso dowladda federaalka ah, in iyada meesha laga saaro. Waxaa ka imaan doonta wax aan cidinaha mima laa baa ka imaan doonta, wax aan la mahadin baa kasoo bixi doona. Waxaan ku talinayaa intaan arrintu faraha ka bixin, odayaasha isimada ahi intay wada fadhiistaan inay shirkii shalay dhacay iyo war murtiyeedkii ka soo baxay ay dadka shacabka apology ka siiyaan, shacabkana ay u sheegaan wixii meeshaa ka soo baxay wax ka duwan kana fiican, inay ka shaqeeyaan oo ay ka hadlaan oo ay gorfeeyaan talo tan ka duwan oo ka wanaagsan. Markii la yidhaahdo war dowladda federaalka ah iyo Puntland may wada shaqeeyaan, markiiba waxaa lala soo boodayaa oo dadkii meel walba madaxa laga beenta haddii lagu celceliyo, lagu celceliyo, run bay u ekaataa. Dadku run buu moodaya wax haddii lagu wadwado maalin walba lagu celceliyo, markiiba waxay la soo boodan Puntland baa la burburinayaa. War Puntland cid burburkeeda rabtaa oo dani ugu jirtaa ma jirto. Federaalkaysan ugu jirin, dadka dariska la ah oo gobolada dariska la ah baysan ugu jirin. Meel marka burbur ka dhaco, cid kasta oo agagaarka ah way saamaysaa. Xataa Etoobiyay khatar ku tahay Puntland hadday burburto, iska daa inta kale, Soomaaliya oo dhan bay khatar ku tahay. Cid rabtaana ma jirto inay Puntland burburto, laakiin waa ku gabasho, waa hadal scapegoat noqday oo ku gabasho noqday oo toolska iyo hubka ay isticmaalaan, ma garanaysaa, siyaasiyiinta fashilmay hubka ay isticmaalaan noqday. Yacni wax ay iyagu leeyihiin oo ay xaq u leeyihiin oo taladeeda leeyihiin oo go-aankeeda leeyihiin iyo wax aysan lahayn maba kala yaqaaniin. Hadday kala yaqaaniinna, boob iyo waxay rabaan inay kulli xoog ku wada qaataan waxay leeyihiin iyo waxaysan lahaynba. Maba lahaba limit, iyagaa xukuma dalka. Markaa fiirsatid qodobada meesha ka soo baxay, Puntland iyadaa waddanka madax ka ah, dowladda federaalka oo la sheegayaa waa iyada.
Iyadaa la doortay oo Farmaajo ka ah Soomaaliya. Soomaaliya marka waa inay iyadu matashaayo, ay caalamka iyadu la tashatahay oo adduunka iyo ay ogeysiisaa say rabto. Daadis waxa ka soo baxay waxaasi wax saxa inaysan ahayn, waalina ay tahay, shimbirayahow heesana ay tahay. Ummadda caalamka joogtaana waa og tahay, idinkuna waa ogtihiin, idinmana qabato. Anigu marka waxaan ku talinayaa arrintaa dib ha loogu noqdo, arrintaa dib ha loogu. Imisaa aamusnaanaysaan haddaad tihiin isimada gobolka Puntland? Imisaa aamusnaanaysaan? Imisaa shib ahaanaysaan oo aa leedihiin ha dhammaysto? Ma ha dhammaystaa la wadayaa? Arrintuba saasay ku soconaysaa. I believe isimada iyo madaxweynuhu inay shiraan, inay si serious u wada hadlaan, inay ku yidhaahdaan: "Waxa kani ma aha waxaad nagu matali kartide, ra'yi kale la imow, balaan kale la imow, dib isugu noqo wixii aad soo qorqortay, inta dib ugu laabatid waxa aad leedahayna soo qoro, waxa aadan lahayn oo federaalku leeyahayna faraha kala bax. Sidii aad adiga iyo dowladda federaalka oo waxeedii aad u daysay, waxaagiina aad ka qaadatay, aad u wada hadli lahaydeen, noola imow, balaha noocaasa noola imow," inay yidhaahdaan baan aaminsanahay. Inay isimadu ay kusoo boodaan hoggaanka. Emergency situation baa lagu jiraa. Aniga aragtidayda dagaalo iyo balaayaa la afuufaya, danina kuma jirto. Yacni dadka yaan la dagaalgelin, dhimasho ma rabno. Somaliland iyo Puntland oo dirira cidina ka faa'iidi mayso. Ciddii rabtaa ha sheegatee, dadkii dad Soomaaliyeed weeye, goboladiina waa degan yihiin, dadkuna nabad bay ku nool yihiin. In xabad iyo balbala la geliya anigu ma aaminsani dhinacna. Maxaa iga galay cidda gacanta ku haysa? Haddii Siciidani uu xukumo Laascaanood iyo haddii uu Muuse Bixi xukumo Laascaanood, it's same thing. Haddii dowlad Sooma ka bixi lahay, sheeko fiican baa la gaari lahaa, Soomaalinimaa la gaari lahaa, waxaa la gaari lahaa hal calan, waxaa la gaari lahaa hal dowlad. Laascaanood waxay lahaan lahayd guddoomiye gobol, Garowgana waxay lahaan lahayd guddoomiye gobol, Burcana waxay lahaan lahayd guddoomiye gobol. Kulligoodna Xamar baa laga xukumi lahaa iyo meeshii lagu heshiiyo oo caasimadu ah Soomaaliya oo dowladda federaalka ay fadhido. Midda kale, dadka maxaa federaalka looga dhigaya marka looga sheekeynaya federaalku dad baadiya inay yihiin? Federaalku waa kuwii meesha farfadhiyey, kuwii meesha farfadhiyey wey. Ninkii war murtiyeedka akhriyayay baa wasiirkii federaalka, dowladda federaalka arrimaha gudaha ahaa. Kii ka horreeyey oo hadlaya wasiirkii arrimaha dibadda oo hadda joogay buu ahaa. Sadiiq Warfaabaa ah federaalka, waana nin reer Puntland. Waxaa Xayir baa ah, waana nin reer Puntland. Ninka la yiraahdo Bidhaan baa ah, waana nin reer Puntland. Xildhibaanadoo dhan baa ah, waana rag reer Puntland iyo dumar. Waxa ah Jurile, waxa ah Faroole, waxa ah raggaa meesha fadhiyo o dhan baa Puntland, baa federal government ah. Federal government yacni dad bala ah oo khariban. Dadka qaarkood waxayba u qabaan niman meel farfadhiya oo col ah oo Soomaaliya, ma garanaysaa, Puntland neceb oo raba inay Puntland laayaan oo burburi, saasaa looga dhigay sawir. Waxaa laga bixinayaa foolxun. War sida isugu dhaamanimo iyo waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Noloshaani nolol reer Puntland ay gayaan maaha, mana qabato. Ciddii, ma garanaysaa, sidaan dadka ugu talisaana burbur bay dadka u horseedaysaa iyo waddanku inuu siyaasaddii hadda waa laga samray, waa la nacay. Mar bay xiisa lahayd siyaasaddu, siyaasadda Puntland mar bay xiisa lahayd markay horumarka sameyneysay oo magara. Waxaan ka yaabay oo aan la yaabay midda kale, been baa laysku ammaanaya, waxay maamul wanaag. What is it? What is the maamul wanaagga laga sheekeynayo? Digital baa laga dhigay, database baa la sameeyey, dowladda federaalka lagu raacay financeska si deynka loo cafiyo, balaankii la sameeyey oo goboladoo dhan lagu implement gareeyey. Intaasaa maamul wanaaga? Baarlamaankii baad burburiseen, guddoomiyihii baad si sharci daraa kaga qaadeen, meydkii oo yaalaad ku dul codayseen, Boosaasaad xabad ka rideen iyo dagaal. Weli baa dadkii kala taagan yahay oo aysan isla hadlin. Prime ministerkii baad u diideen waddanka inuu yimaado. Madaxweynihii baa laba jeer idin yimi, intaasoo jeerna idin invite gareeyo, aydinaan la xaajaysan. Xiriirkii Puntland ay lalahayd Soomaaliya iyo federaalkii baad jarteen. Ma garanaysaa, hawlo aydinaan lahayn iyo xadgudub baad ku samayseen dastuurkii iyo sharcigii, oo idinkoo laydiin diiday inaad safartaan baad waxaa u safarteen Kismaayo. Kenya tagteen ood heshiisyo iyo shirar iyo la gasheen, Imaaraadkaad heshiisyo la gasheen iyo, ma garanaysaa, cuquud dawliya. Yacni xisaab ma leh inta dambiyo aad gashay. Dadkii baad xirxirteen oo iskaga xirxiran keliya inay hadleen oo ra'yigiina ra'yi ka duwan. Maxay tahay dowlad wanaaggaasi? Baarlamaankii baad xirteen oo waxaad tirahdeen maba nala xisaabtami karo. Scandalka ka weyn oo cidi ku dhacday muxuu yahay? Weligeed kama dhicin Puntland. Cidda idinka liidato scandalkaa scandal ee ku dhacdo idinka horreysay magaceed? Weligood way ogolaayeen madaxweyneyaashu in baarlamaanku la xisaabtamo.
The first time aan maqalnay baarlamaanka Puntland xisaabta kuma jiro. Ma dowlad wanaag baad ku gaarteen oo sharaf baabaad ku hesheen iyo credit iyo in laydinku ammaano? Yani waxyaabaha qaarkood ceeb weeye. Ummaddu way idin daawanaysaa. Warnimayo, sida isu dhaama, sida ha laysu dhaamo. It's never too late. Haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Ta dib isugu noqotaan, sidaan si ka duwan noola imaada. Waxaan wax ka duwan baanu idinka rajaynaynaa. Waxaanu idinka rajaynaynaa horumar iyo hogaamin toosan iyo inaad ummadda wax la qaybsataan, qiyaadada ummaddana ka mid noqotaan. Waxaanu rabnaa Puntland oo hordhac u ah ama horgal u ah dowladda federaalka, oo iyadu hogaaminaysa, oo iyadu, magaranaysa, talooyinka waaweyn wax ka goynaysa, oo iyadu soo jiidanaysa madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirada, oo maalin walba ay imaanayaan Garoowe oo Boosaaso oo Gaalkacyo ay imaanayaan, oo idinka iyo iyagu aad wada. Waxaasaana anfaca. Nama anfacdo haddaanu shacab nahay siyaasi siyaasi kale muruqa u tuujinaya. Annaga nama anfacdo, danina nooguma jirto. Marka aad baan uga xumahay shirkii wixii ka soo baxay. Almuhim, wuxuu ahaa shimbirayahow heesa. Wax murtiyoo ka soo baxay ma jiraan. Qodobadii ka soo baxay oo dhan ba waxay ahaayeen qodobadooda scandal ah, yacni kuwa aydina shuqulka doorashadu ma dhici karto iyo doorashadu waa dhici kartaa. Doorashadu ma dhici karta markaa leedihiin, Puntland ma federaalka Soomaaliya ay ka mid tahay mise waa waddan gaara? Halkan doorasho kama dhici karto, naloolamana imaan karo, madaxweynuhu ma imaan karo, prime minister. Maxaa tihiin dee? Raaca dadka xag jirka oo idinka mid ah oo federationka wata, raaca oo ra'yigaa qaato. Waxaad tirahdaan waa ka baxnay. Si la idinla xaalay leedahay. Ciidan baa laydin keenayaa, waa laydinla dirirayaa, gacmaha laydinka qabanayaa. That is sida laydinla xaalayo. Taga halkaa intaas ila meerayso iyo shalay meeshaan taagnaa baan taagnaanaya. Ummadda kuma hogaamin kartaan, mana anfacdo, mana u cuntanto sidaan si ka duwan.